بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 178aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu fadli alfaatixati wakhawaatiimi suurati albaqara walxahi cala qira'ati alaayatayni min aakhiri albaqara. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alqur'aan wa fadaa'ilihi wamaa yatacallaqu bidalik ayaynu ku soo jiray. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay suurat alfaatixa fadliga ay leedahay iyo dhammaadka suuratulbaqara fadliga ku jira, iyo in laysku booriyo, laysku guubaabiyo labada aayadooda u dambeeya suuratulbaqara akhrintooda iyo barashadooda iyo Ilaahay ku barigooda. Xadaanaa Xasan ibn Rabiic Albajali wa Axmed bnu Jawaasin Alxanafi qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Camaar ibni Rusayqin Addabi can Cabdillaahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan Alansaari can Saciid bni Jubayr Alwaalibi Alasadi can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: baynamaa xilli Jibriilu qaacidun uu fadhiyo, malakuu Jibriil xilli uu fadhiyo, cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam, samica wuxuu maqlay nabigu wuxuu maqlay naqiidan, jiiq buu maqlay. Naqiidku waa sawdka iyo dhawaqa ama shanqadha uu albaabku bixiyo marka la furo ama la celiyo. Albaabka marka la furo ama la cesho, shanqadha uu baxshaa naqiidka la yidhaahdaa. Marka albaab la furay shanqadhii buu nabigu maqlay. Samica, nabigu wuxuu maqlay naqiidan, albaab la furay dhawaqii ama shanqadhii buu maqlay, min fowqihi, korkiisuuna ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisa buu nabigu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil, Jibriil baa odhanaya: haadaa baabun, waa albaab, min asamaa'i, xagga samada ka ahaadoo, futixa alyowma, maanta la furay. Lam yuftax, lama furin, qatu, weligeed, ila alyowm, maanta mooyeen. Fa nasala, waxaa ka soo degay, minhu, min albaab, albaabkii asaga waxaa ka soo degay, malakun, malag baa ka soo degay Ilahay malaa'igtiisa ka mid ah. Fa qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa malakun way nasala ila alardi, waa malag dhulka u soo degay, lam yanzil qatu, weligiina aan soo degin, ila alyowma, maanta mooye. Fasallama, nabiga buu salaamay malagii cusbaa. Wa qaala, wuxuu nabigu malagii cusbaa yidhi: abshir, ku bishaarayso, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, Nebi Maxamedow, uutiitahumaa, lagu siiyey, lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyun qablaka, nebi kaa horreeyey. Laba nuur oo cilmi iyo waxyi ah oon hortaa nabi la siinin ku bishaarayso. Malaggii markaa soo degay ee albaabkii weligii aan la furin ka soo degay, dhul iyo arlana maalinka ugu horraysay baa sidaa odhanaya. Maxay yihiin labada nuur? Faatixata alkitaab, kitaabka bilowgiisa suuratulfaatixa, iyo waxaa weeye wa khawaatiima suurati albaqara, iyo suuratulbaqara dhammaadkeeda aayadaha u dambeeya gunaanadka ah. Lan taqra'a, ma akhri, Nebi Maxamed, idii ummadaadu, bixarfin, xarafoo, minhumaa, min suurati alfaatixa iyo min khawaatiimi suurati albaqara, ilaa uctiitahu, xarafka ajirkiisi iyo hawaabkiisi baa lagu siinaya. Waxadaana Axmed ibnu Yuunis, Axmed ibn Cabdilaahi baa la yidhaahda, xadaanaa Zuhayr, yacni ibn Mucaawiyata Abu Khayhamata Aljucfi, xadaanaa Mansuur, yacni ibn Almuctamir Asulami, can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziid bni Qays Annakhaci, Aswad walaalkii weeye Cabdiraxmaanku, Aswad bnu Yaziid. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu ihi: laqiitu Abaa Mascuud baan la kulmay, Cuqbata bna Camrin Albadri ayaan la kulmay, cinda albeyti, Kacbada agteedaan kula kulmay. Faqultu, waxaan ku idhi haddaan ahay Cabdiraxmaan bnu Yaziid: xadiiun balaganii canka fi laayatayni fii suurati albaqara. Xadiiun, xadiid baan, xadiiun war ama qiso, balaqanii isoo gaadhay, canka, xaggaada iga soo gaadhay, kuna saabsan, fil aayatayn, labada aayadood ee fii suurati albaqara ku jira ayaan u baahanahay wey. Ama ma jira, su'aal baa ku jirta dimni ah, war bay bulshadu ii sheegtay ku saabsan ee fadliga labada aayadood oo u dambeeya suuratulbaqara, aamana arasuul iyo laa yukallifu allahu nafsan, labada aayadood ee dhaadheer aad garanaysaa ee suuraddu ku dhammaato. Maxaa ka jira wey? Xadiidkan ma sugan yahay? Ma lagaa sheegay warkaa? Ma tidhi adugu? Faqaala nacam buuhi saxaabigii, waa jiraa warkaa, waa dhab, anaana sheegay. Qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi oo noo sheegay: al aayataani, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara dhammaadkeeda ah, man qara'ahumaa, ninka akhriya, fii leylatin, habeen.
Kafataahu waa ku filan yihiin, kafataahu waa ku filan yihiin, shaytaan iyo dhibkiisa waa kaga filan yihiin. Qiyaamu leyl ninka habeenkaa kari waaye labada aayadood akhriya, fadligii qiyaamuleylkuu helahaya. Kafataahu can qiraa'ati qiyaami alleyl ayay jamaaca min asalaf ku fasireen. Asaga Abu Mascuudin Albadrina sidaasuu odhan jiray, kamaa rawaahu atabaraaniy fi lmucjam alkabiir wabnu Durays fi fadaa'il alqur'aan. Xadiidkii Nucmaan bin Bashiir asagu waxaa ku yimid: laa yuqra'aani fii daarin fayaqrabaha ashaytaanu alaaa layaalin. Haddii lagu akhriyo labadaas aayadood guri lagu akhriyo 3 habeen, shaydaan uma soo dhowaado. Marka xadiidka Nucmaan Bashiir iyo tafsiirka saxaabiga xadiidka wariya la isku daro, macnuhu wuxuu noqonayaa qiyaamuleylkii ninka awoodi waaya ama uu ka taga, markuu seexanaya labada aayadood ku seexda, ajirkii qiyaamuleylka loo qorayaa. Ninkii xisib qur'aan lahaa oo maalinkaa kari waayo oo labada aayadood ku seexdana, asagoo juskiisi ama subciisi akhriya, ajirkiisi baa la siinayaa, shaydaan iyo dhibkiisana waa lagaga fillaanaya. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali, akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi xa وxadaثna Moxamed Muhanى Abu Musa Albasri wbashaar Abu Bakr Bundaar qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfar Gundar xadaثna Shucbaة bn Xajaaj kilaahuma Jariir iyo Gundar can Mansuur, cafwan, Jariir iyo Shucbaan rabaa, Jariir iyo Shucba kilaahuma can Mansuur ibn almuctamir can Ibraahim annakhaci bihada lisnaad. Sanadkaa soo martana dee Mansuur can Ibraahim annakhaci can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Abi Mascuudin Albadri Cuqbat bni Camr, sidaasaa loo jeeda. وxadaثna min ja bn Xaarith التmimi أhbarana ibnu Misr wahuwa Cali bn Misr Abulxasan alqurashi can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan can Ibraahim annakhaci. Hadda wuxuu tan u keenay marka wadaadihii ka qaadanaya xadiidka Ibraahim oo Mansuur ahaa, Mansuur in la mutaabaceeyo oo Acmash baa mutaabacaynaya. Can Ibraahim annakhaci can Cabdiraxmaan bn Yaziid can Calqamata bni Qays, oo markaas mutaabaca qaasira ah, maxaa yeelay ninkii hore wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bn Yaziid can Abi Mascuud ba, haddana waa Calqamat bnu Qays can Abi Mascuud. Can Abi Mascuudin Alansaari Albadri qaala, saxaabiga wuxuu ihi: qaala rasuulu lah sal lay slam: man qara'a, ruuxii akhriya, haatayn alaayatayn, labadan aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara dhammaadkeeda ka tirsan, fii leylatin, habeen akhriya, kafataahu, waa ku filan yihiin, shar adduuniya mid akhraba waa kaga filan yihiin, khayrna waa ugu filan yihiin. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: falaqiitu Abaa Mascuud baan la kulmay. Cabdiraxmaan bnu Yaziidkii markii hore sii maraya Calqamatu bnu Qays can Abi Mascuud ayaa hadda kuu sheegaya in marka hore uu taabiciga xadiidka ka qaadan jiray can isaxaabiy, waagii dambena xadiidka uu saxaabiga qudhigiisa la kulmo, anaga soo marrayba. Falaqiitu Abaa Mascuudin cinda albeyt, riwaayada hore waa idin ku soo maray. Falaqiitu Abaa Mascuud baan la kulmay wahuwa yatuufu bilbeyt, isagoo Kacbada ku dawaafaya almusharafa ayaan la kulmay. Fasa'altu, waan weydiiyey aayaddaas, aayadahaas fadligooda xadiidka ku saabsanaa nabiga uu ka tabinayey ayaan weydiiyey. Faxadaanii bihi, xadiidkii buu ii sheegay, cani nabi, nabiga iga tabiyey. Waxadaanii Cali bnu Khashram Almarwazi akhbaranaa Ciisa yacni bnu Yunis, inaad Ciise kale ku khaladuu ka baqaya imaamku, Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici xa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Cabdullah Numayr jamiican, si wada jira Ciise iyo Cabdullah Numayr buu u jeedaa, can Ilacma Sulaymaan can Ibraahim annakhi can Calqamat bni Qaysin wa Cabdiraxmaan bni Yaziid. Waa riwaayad dambu hadda lasku laray labadii wadaadii kala socday. Can Abi Mascuudin Albadriyi can nabiyi milahu. Idan xadiidka duruqdiisii baa imaamku jamciyey, welina kama hadhino. Wuxuu yihi: waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Xafs bni Ghiyaas wa Abu Mucaawiyata Darar Maxamed bn Khaazimin can Lacma Sulaymaan can Ibraahim annakhaci can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Abi Mascuudin Albadriyi radi allahu tacala canhu can الnabiy sal slam milahu bay wariyeen. Idan labadaa aayadood u dambeeya suurat albaqara waa laba aayadood barakaysan, nabiguna uu ku dadaali jiray habeenka markuu seexanayana uu akhriyi jiray. Marka inaad ku seexataan ood akhridaan, qiyaamuleylkiinna iyo khayrkiinna aad wadataan baa la doonayaa, ilaahayna lagu baryo. Maxaa yeele labada aayadood usuusha caqaa'idoo dhan baa ku jirta iyo xusnu tafwiidi waaliimaani billaahi baa ku jira. Ahluislaamku waxa laga raba inay la yimaadaan ama ay yidhaahdaan ama rabbise iskugu dhiibi lahaayeen baa labada aayadood ku jira. Ayada aad u qiimo badan weeyo, baryo iyo tadarucna uu ku jira qaybta dambe, qaybta horena ictiqaad iyo iimaan baa ku jira. Marka sidaasuu nabigu u danayn jiray, ilaahayna subxaanahu wa tacala labadeeda u ammaanay.
Malagii soo degay loo soo dhibay lagu maamuusay, waad arkaysaan wuxuu nabiga ku yidhi. Baabu fadli suurati alkahfi wa aayat alkursiy. Wuxuu baab yahay suurat lkahfi fadliga ay leedahay iyo aayat alkursiyi fadliga Ilaahay ku sheegay iyo rasuulkiisu. Waxadaanaa Moxamed Muhanna, xadaanaa Mucaad bnu Hishaam, xadaanii abi abihi Hishaam bn Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada bni Dacaamata asaduusi, can Salim ibn Abiljacd Alghatafani, can Macdaa bni Abi Talxata Alyacmuri الshaami, can Abi Darda Cuwaymir bni Zayd, ana nabi sal slam qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xafida, ruuxii dusha ka qabta, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suurat lkahfi horaanteeda ah, cusima, waa laga dhowra, waa laga ilaaliyaa, min addajaali, ay min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa laga ilaaliyaa. Waxadaanaa Muxamed, idan waxaa waa min baabi lawla altanbiih, waxaa la yidhahdaa biladna cala alaclaa baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay haddii dajaal oo fitno adduunka oogu badan, fitno adduunka ka weynaysan weligii iman doonin, nabigu siduu inoo sheegay, fitno walboo diiniyadu adduunka timaadana ay gogolxaadh u tahay fitnada dajaalee soo socota. Haddii suuraddan 10-ka ayadoo u horraysa haddaad akhrid, Ilaahay kaaga ilaalinaya dajaal, wixii ka yara oo kalena waa kaaga ilaalinhayaa wey. Shayaadiinta iyo sixirka iyo jinka iyo isha iyo balaayada iyo cadowga aad ka cabsanaysa iyo aadamaha aad kari weyd oo dhan baa lagu akhriya, fooda loo geliya. Idan waa min baabi tanbiih biladna cala alaclaa. Man xafida, ruuxii xifdiya ee akhriya ee ku dhaqma, xaggana cuskada, Ilaahay ku barya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, cusima, waxaa laga ilaaliyaa, min addajaal. Dajaal suuradihii aayadihii fooda geliya wax kale u daahi mahayaan way macnuhu. وxadثna محamed مثنى وبن بشار بندار قال xadثna محamed بن جعفر غندر xadثna شعبة xا وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي عن xadثna عبدالرحمن بن مهدي العنبري xadثna همام بن يحيى الcawdi جميعا شhucbi wuxuu u jeedaa Hamaam, can Qataaday ka warinayaan, bihada alisnaadi sanadkanay ku wariyeen. Qaala Shucba wuxuu yidhi markuu xadiidka warinayey: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi baad soo marteen fi xadiidi Hishaam addastawaa'i. Huna Shucba wuxuu yidhi min aakhiri alkahfi, man xafida 10 aayaatin min aakhiri alkahfi. Wa qaala Hamaam, Hamaamna wuxuu yidhi Ibnu Yaxya Alcawdi mutaabacatan lihishaam, wuxuu yidhi asagu min awali alkahf kama qaala Hishaamu, siduu Hishaam sheegay, siduu Hishaam yidhi wey. Muslim wuxuu rabaa Abulxajaaj inuu ku fahansiiyo riwaayatu Shucba inay shaada tahay, walmaxfuuduna uu yahay xadiidu Hamaam wa xadiidu Hishaam. Ragga fooda isgeliya rag aad u culus weeye, rag la kala rajixi kara ma aha, laakiin Imaam Muslim sidaasaa u muuqata, waana siduu asagu sheegay, Muslim siduu sheegay wey. Maxaa yeelay Hishaam addastawaa'i waa min ahbat الnaasi fi Qataada, wakadalika Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi waa min ahbat الnaasi fi Qataada, wakadalika Shucbatu waa min ahbat الnaasi, khaasatan takhasus gooni ku leh xadiidu Qataada oo tadliiskiisa iyo tasriixiisaba waa ilaalin jiray iyo taxdiidkiisa. Idan saddex wadaad oo min alطabaqa aluulى min asxaabi Qataada ayaa ishaya, saddex wadaad oo min alطabaqa aluulى ah, Hishaam addastawaa'i, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Shucbe ayaa ishaya. Labaa israacday marka oo yidhi 10 aayadood oo ka mida horaanta Suuratulkahfi ninkii qabta. Shucbana wuxuu yidhi 10 aayadood oo ka mida dhammaadka Suuratulkahfi. Idan riwaayatu aljamaaca ayaa awlaa bisixa, sidaasuu Muslim tilmaamaya, woona siduu sheegayo labada wadaad laba kaloo lamidoo ka daran baaba mutaabacaysay. Saciid Nabi Caruuba can Qataada, Hishaam iyo Hamaam buu ku raacay. Ninkii la odhan jiray Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi ayagoo ku raacay. Arbaca min alxufaad alkibaar min asxaabi Qataada alkhawaas ayaa waxay mareen min awali suurati alkahfi. Shucbe marka keligii hadduu lugaha isku duwan lahaa, raggaasoo dhanba inuu u barbardhigi lahaa baa laga yaabaa, laakiin asagaan isku lagu duwanin. Ruwaadda xadiidka ka wariya baa iskhilaafay, ardadiisii baa iskhilaafay, ikhtalafuu calaa Shucba. Bar waxay ka wariyeen ka riwaayat aljamaaca, ka riwaayat aljamaaca. Bar waxay ka wariyeen min aakhiri suurati alkahfi, sida hadda aad arkayseen. Barhna waxay ka wariyeenba aayadihii 10-kaabuba saddex ka dhigeen, saddex aayadood oo awalka Suuratulkahfi ninka akhriya. Barhna 10 bay wariyeen. Riwaayo kale Shucba intuu ka shikiyey maba sheegi jirinba awal iyo aakhir, wuxuu odhan jiray man xafida 10 aayaati min suurati alkahf.
Walidalika Alkhatiib Albaqdaadi fi taarikh wuxuu yidhi: wahada bayaanu litaradudi Shucbata fi lxadiid. Markuu arkay inay jamaacadu khilaafsan yihiin, waagida muxuu samayn jiray? Wuxuu dhihi jiray 10 aayadood oo ka mid ah Suurat lkaaf, awal iyo aakhir midna ma sheegi jirin. Idan waa arrin ku tusaysa inuusan xadiidka xifdiyin Shucba oo jamaacadu saxan yihiin. Jamaacaduna waa Hamaam ibnu Yaxya, Hishaam Addastawaa'i, Saciid ibn Abi Caruuba, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, jamaacadaas weeye. Hada huwa sawa. Idan Suurat lkahfi sideeda u barakaysanto waa inaga habeen dhow soo maraynay. Haddii 10 baa la sheegay, kulligeed baad akhrida, maxaad u malay? Ilan 10kii way kuula socdaani. Haddii awal la sheegay, aakhirka laftirkiisu waxaa dhici karta Shucba inuu xifdiyay ku dhaafine, suuradda dhan wada akhri, ka wada siidaa. Idan maxaa suuraddaasi loo maagay oo loo yidhi ninka akhriya Ilahi wuxuu ka ilinaya fitnada Dajaal? Culammadu waxay leeyihiin nabigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam xikmada, ma sheegin, laakiin wadaaddu way ku jirtaan. Waxay leeyihiin Suuratulkahfi khaasatan 10ka aayadoo u horraysa ilaa awaa'ilka hore cajaa'ib baa ku jirta lagaga sheekay Ilaahay qudradiisa iyo waxa dhici kara iyo karaamaadka owliyada iyo mucjizaadka ambiyada ayaa ku jiraya, cajaa'ib bini aadan maskaxdooda in xamili karin. Asxaabulkahfi, raqiimkii baa ku jira, hawlihii o dhan baa laga sheekeeyey. Marka intaa ninkii fahmay maskaxdiisu ay weelayso xaggana aamina, hadhow Dajaal boodboodkiisi iyo iswaalkiisa ku khaldami mahayo wey. Biyaan wadaaya, naar baan wadaaya, waxbaan kala goynhayaa iyo maa qisatu asxaab alkahfi bay hawshaada ka culustaad leedahay. Hawshaasaaba Ilaahay iiga sheekeeyey oon aaminsanahay, boodboodkaadu ila dhaaf baad leedahay. Marka waa cibroqadasha ku jirta. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Cabdillah bn Cabdillah Assaami can aljurayriyi Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abi Saliil wasmuhu Durayb ibnu Nuqayr can Cabdillah bni Rabax Alansaari, Nufayla waa la yidhahdaa aabihii marka la sheegayo, can Ubay bni Kacb Alansaari qaal, wuxuu yihi saxaabiga: qaala Rasul sal lay slam: yaa Abalmundir. Abalmundirow waa kunyadii saxaabiga. Intaanan ka tegin marka inay jamaacadu xifdiyeen, weli waxaa inoo caddayn doonaa xadiidka inoogu iman doonaa fii qisati Dajaal min xadiidi Nawaas ibnu Samcaan 2937 fi Saxiixi Muslim, haddii Ilaah yidhahdo. Waa fog yahay 2937 xadiidka ku imaan doona. Nawaas ibnu Samcaan baa caddayn doona in jamaacadu xifd ay saxan yihiin. Xadiidka maxaa ku yimid? Nabiga amin aroor ah calayhi salaatu wasalaam masjidka ka istaagay bacda alfajr, markaasuu Dajaal iyo fitnadiisa ka sheekeeyey iyo dhibaatadiisa iyo in dunidu joogi doono iyo tilmaamihiisii. Nabigu faqaraba wa bacad, aad buu muslimiintu ugu digay maalinkaa Dajaal iyo howlihiisa, ilaa uu saxaabigu yidhi: aan moodna buhi Dajaalku nabigu ka sheekaynayo in masaajidka duleedkiisa uu taagan yahay, suu nabigu u tilmaamay ama ooga hadlay. Waxaan isnidhi Dajaalku ama ooda soo jabsadaaba oo uu ku jiraa beerahan Madiine ee masaajidka korreeya timirta ah. Galabkii markaan duhurkii casarkii soo aadnay yuuna arkay nabigu yidhi annagoo yar xoogow walbahaarsan oo aad u yucluulsan. Markaasuu nabigu: maxaa idin helay? Nabi Allow, saaka waxaad nagu samayso ma arki, ma garanaysa bay yidhahda. Saaka saad noo waday Dajaal baad halkan noo keentay, marka hawsha weli nagu taagan. Nabigu wuxuu uhi: isdejiya, in yakhruj wa ana fiikum, hadduu Dajaal soo baxo anoo idin dhex jooga, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa la doodoo dhuunta u geli, idinkuna waad iska fadhiisanaysaa. Wain yakhruj walastu fiikum fakullu mri'in xajiiju nafsihi wallahu khaliifatii cala kulli muslim. Xadiidkaasaa iman doona. Haddii anoo dhintay Dajaal soo baxana, nin walboo muslima asagaa naftiisa ka doodi oo abukaata isku ah oo qareen isku ah oo looyar isku ah oo wakiil isku ah, nin walba diinkiisa dajaalayaca iska yidhaahdo. Iyadoo sidaa tahay, wallahu khaliifatii fii kulli muslim calaa kulli, Ilaahay baana khaliifka aan kaga tegay ee addoommaha haddaan dhinta aan kaga tagaye, ammaanada Allah aan kaga tagay Nabi sal slam. Kadib xadiidku waa xadiid dheer baa nabigu waa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nabigu: faman ra'aahu minkum, xadiidka Nawaas ibnu Samcaan ee ku iman doona 2937, faman ra'aahu minkum, Dajaal ninkii la kulmay arka, falyaqra' calayhi khawaatima, cafwan, fawaatixa suurati alkahfi, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahfi, ha ku akhriya Dajaal bilowga hee Suurat lkahfi, aayadaha u horreeya. Haddana maxaynu soo marray? Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi. Xadiiu marka Abidardaa iyo xadiiu Nawaas ibnu Samcaan way isdoonteen.
Riwaayat aljamacuna u markhaati kacahaya. Xadiidka Nawaas wuxuu inoo caddaynhayaa cajaa'ib iyo howlaha ma aha xikmaduye, suuradda qudhigeeda waxay tahay way gubaysaa Dajaal, way gubaysaa, sharkiisay kaaga filan tahay. Falyaqra' calayhi, isagaa lagu akhrinayaa, waa lagu gubi sidii jinka aad ugu aadaantaaneed u quraantaan oo kale, ila waa jin shaydaan waa dajaale. Macnahaasu xadiidka Nawaas kuu caddaynaya, wuuna iman doonaa insha Allahu tacala. Can Cabdillah ya Abalmundir, Abalmundirow, atadri, ma ogtaho, ma taqaanaa, ayu aayatin min kitaab illaah, aayadda kitaabka Rabbiga ka tirsane oo macaka adiga la jirankaada xifsan tahayoo acdamu u weyn, aayadda aad taqaanee kula jirteed ka warqabtee Qur'aanka u weyn ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga, qultu waxaan ihi: Allahu warasuulu aclam, Allihii rasuulkiisaa u ogaal badan, ila waa arrin diineeda. Qaala wuxuu nabigu intaan kaga mahanay saxaabigii: yaa Abalmundir, igadaa hawshaasi, atadri ayu aayati min kitaabillaahi macaka acdam, aayadda kitaabka Ilahay ku jirtee u weyn ee xaggana aad taqaana ma garanaysa? Markuu arkay de nabigu inuu soo taagan yahay oon Ubay aan laga dhaqaaqaynin, qaala qulta Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum weeye. Sidaasuu Aayat Alkursi. Qaala saxaabigu wuxuu fadaraba fii sadrii, xabadku nabigu gacanta igaga dhufta laabta, wa qaala wuxuuna yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, liyahnika, ha ku hambalyeeyo, oo bimacnaa ha ku dega weeyo, ha kugu biyodhiga, alcilmu cilmigu, yaa Abalmundir. Nabigu wuxuu u bogay suu u gartay, nabigu oma sheegin, suu u fahmay inuu Qur-aanka nin yaqaano yahay oo fahansan yahay oo mutadabbir likitaabillaahi yahay. Ishuu durbo Qur-aanka mariyey, macnahay xambaarsan tahay aayad kursi, aayad xambaarsan buu soo waayay. Lama dhihin ayu suuratin, maxaa la yidhi? Ayu aayatin baa la yidhi. Ayu aayatin acdam, aayad lamida ma ay jirto xagga waxay xambaarsan tahay oo tawxiid ah ama axkaam ilaahi ah ama sifaatu lkamaal ah ama atawxiid alcamali aw atawxiid alqowliya alcilmiy, ma jiraan. Saasay acdamu aayatin fi kitaab illah. Idan suu u dareemay ee durbo u gartay buu nabigu la yaabay. Marka xabadku ku dhuftay, markaas wuxuu yidhi: cilmigu ha kuu hambaliyo, bimacnaa cilmi barakaysan qalbigaada ha daga weeye. Waxaa ku jira marka fadlu aayat alkursiy, Aayat Alkursiy fadligeedaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Qur-aanku inuu kale fadli badan yahay suwar ahaan iyo aayad ahaanba. Warkaa shaacir ay sheegeen Nawi meesha uu warwareejinayo war bidcaa weeye, ha ku khaldamin. Kitaabka Rabbigay baa kala fadli badan, aayadihiisa kala fadli badan, bixasabi alaxwaali waalaxkaami wa bixasabi ma tatadamanhu alaayaatu min xikamin wa axkaamin wa maqaasid sharciya. Hadalkii annagu aan hadlayno oo hal ruux ka soo baxaya ayaa kala wanaagsan. Habeen dhoweed kelime uu wadaadku sheegay kelime lamida ma jirta ad dhihi. Maxaad u jeeddaa? Maxaa kelimada wanaajiyey oo kuwa looga fiican tahay? Macnahay xambaarsan tahay, fariintay sido, dhambaalkay gudbinayso iyo macnaha Rabbi ku duubay baa laga hadlahayaa. Isagoo kulli kalaamullahi subxaanahu wa tacaala ah ba waxay ku kala wanaagsanaanayaan, ku kala fadli badnaanayaan, ku kala weynaanayaan macnaha ku duuban iyo nuxurka ay aayaddu xambaarsan tahay. Saasaa loo jeedaa. Rususha kala fadli badan, Qur-aankana waa kala fadli badan yahay. Waxaa kaloo ku jira ninkii mas'ala daqiiqa ama cilmi ah oon la filaynin inuu garanaya garta in lagu hambaliyeeyo, lagu tashjiiciyo, weliba asagoo soo jeedoo fadhiya lagu ammaani karo, haddaan laga baqaynin inuu ismahadiyo uu ku fidnoobo oo cujbi iyo qurur uu ku dhaco wejigiisu. Asagoo yani axaadiistii tilmaamaysay ruuxa markaad ammaanaysan hortiisa yaan laga ammaanaya meelaha, laa taqtacuu dahrahu, waa maxay? Waa min xaysu aljumla. Mararka qaarkood waxaa weeye mudnaan buu ruuxu mudan yahay, waa in lagu tashjiiciyo oo lagu ammaano suu u sii badiyo, haddii markaa laga aamin yahay mafsadadii iyo fidnadii markaa la sheegay laga baqaya, cafwan. Idan Aayatulkursi hadda waa la yaqaanaa, ayadna ha la badiyo, Ilaahay ha lagu caabudo, macnaheedana ha la fahmo, ay xambaarsan tahay tawxiid iyo wanaag ah. Baabu fadli qiraa'ati qul huwa Allahu axad, fadliga ku jira Suurat Likhlaas in la akhriyo iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Waxadaanii Zuhayr bn Xarbin Abu Khaytamata Annasaa'i wa Maxamed Bashaar Bundaar qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan, wadaad kalena can buu yidhi wey, can Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Dacamata Asaduusi can Salim ibn Abi Jacd Alghatafani, mar labaad baynu soo marin, can Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmuri Ashaami can Abi Darda Cuwaymir can Nabi sal slam qaal: ayacjizu axadukum, midkiin ma ka cajizahaya, midkiin miyuu kari la'yahay, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii leylatin waaxida, hal habeen inuu akhriyo, ulu alqur'aan, Qur-aanka saddex meelood dalool, saddex marka Qur-aanka loo dhiga meeshii, inuu hal habeen ruuxii midkiin akhriyo maad awoodi laadiin bu nabig sal slam. Haddaad Qur-aanka inaad dariirisaan oo ilaa Suuratu Nnaas usbuuciiba aad khatintaan.
Ood bishiiba dhowr goor dhammayseen aad awoodi weydeen, war hal habeen gudihii inaad akhridaan ulu qur'aan ma awoodi weydeen ulu lqur'aan? Qaaluu waxay dhaheen, nabi allow, wa kayfa yaqra'u ulu lqur'aan? Qur'aanka uludkeeda waa 10 juz weeye, 10 juz habeen gudihii. Ileen reero shaqeeyo oo dad shaqeeyo oo hawl xoogmaal muruqmaal ay ahaayeen oo beero u kal lahaa oo ay iyagoo daalan soo dhaco cishaha ya Allah markuu tukadaanu daata habeenkii nis dambe ninkii soo kacaba. Wa kayfa yaqra'u ulu lqur'aan? Qur'aanka saddex meelood meel 10 juz see ruuxu markuu u awoodayaa? Qaala wuxuu nabigu, qul huwa allahu axad. Qul huwa allahu axad ood garanaysaan, tacdilu waxay u dhigantaa xagga ajirka iyo macno ahaanba ulu alqur'aan, qur'aanka uludkii bay u dhigantaa. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali Abu Yacquub, wadaadkii adaad garanaysaan ee Isxaaq bn Rahuya, akhbarana Muxamed bn Bakr Alasdi, xadana Shucb, cafwan, Saciid bn Abi Caruubata xa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata Alcabsi, xadaana Cafaan bn Muslim Albasri, xadaana Aban ibn Yaziid Alcataar jamiican. Abaan iyo wuxuu u jeedaa iyo Saciid bn Abi Caruuba jamiican si wada jira can Qataada bidaala isnaadi bay nooga tabiyeen, yay ku tabiyeen sanadkaad soo marayseen haddi muxuu ahaa? Qataada can Salim can Macdaan can Abi Darda can Rasul lah sal ly slam. Wa fii xadiiثihima, xadiidkii Saciid bn Abi Caruuba iyo Abaan ibnu Yaziid Alcataar, waxaa ku jira min qowli nabiy, hadalka Nabi Maxamed waxaa dheeraad ku ah oo riwaayadii hore Shucba aan ku jirin weeye. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha subxaanahu wa tacaala jaza'a alqur'aan, Ilahay qur'aanka wuxuu u kala u qaybiyey, u gabaleeyey alaata ajzaa, saddex gabal buu ka dhigay. Fajacala rabbi wuxuu ka yeelay qul huwa allahu axad juz'an, gabal buu ka dhigo, waax buu ka dhigayo min ajzaa'i alqur'aan, qur'aanka waaxooyinkiisa ka mida. Culummadu marka waxay leeyihiin sida loo badan yahay nin walba meel buu ku dhuftay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya laba kitaab buu ka qoray qulwalle iyo axkaamteeda iyo tawxiidkay xambaarsan tahay iyo siday u tahay thuluth alqur'aan, laba kitaab. Suuraddan horta waxaa lagu sheegay laba ism, laba magacoo Ilaahay oo meel kaloo lagu sheegay aan jiray fi kitaab illah, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. Laba magacoo min asmaa'i illaahi oon meel kale lagu sheegin baa ku jirta, alsamad waalaxad. Qul huwa allahu axad, allahu samad, meel kale laguma sheegin. Alaxadu wasamad lam yarida fi kitaab illaahi ila fi hada almawdic. Sifaadka Rabbiga oo dhan labadan sifay u laabanayaan. Alaxadiyatu, Ilahay waa axadun fi اdaat, fi الsifaat, fi alafcaali, fi asmaa'ihi. Ilaahay waa keligii la gooni ah shay walboo wanaag ah, khasaa'istiisa u goonida ah weeye. Kamaal walba oo mutlaq ah oo naqsi uusan ku jirin biwajhi min alwujuuh, Ilaahay baa la gooni ah. Axadun fii daatihi, fii sifaatihi, fii asmaa'ihi, fii afcaalihi. Asamadna waa alkaamilu fi su'dad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alghaniyu almustagni can gayrihi wayaxtaaju wayaftaqiru ilayhi jamiicu alkhalaa'iq wama siwaahu. Idan Allaha axadka keligii ee wax walba goonida la'ah, xaggana axad walboon asaga inuu u baahan yahay, jamiicu sifaat intaasay u laabanayaan. Dhankaasu waa dhanka. Dhanka kale, qur'aanku waa saddex waaxood: waa tawxiid iyo qisas iyo amar. Intaasuu qur'aanku ku dul wareegaya gebigiisaba min bidaayati ila nihaayati. Waa tawxiid Ilaahay ku saabsan baa laga hadlaya. Ilahay wuxuu mudan yahay, wuxuu Ilaahay ka hufan yahay, asmaadiisa, sifaadkiisa, waxaa lagaa raba inaad la timaado Ilahay ugu dhowaato. Tawxiidun wa qasasun. Qasaska waxaa laga wadaa maa yashmalu alwacda walwaciid wa umuur alaakhirati wa akhbaar alghayb baa laga wadaa. Addoommadu waxay kasban waxay la kulmi doonaan, aayaatiinkooda wuxuu noqon doono, kala jannayni, kala naari, xisaabaha, waxaasoo dhan ee wacdiga waciidku uu ka mid yahay waxaa la yidhahdaa, iyo akhbaaru alawaliina walaakhiriin waxaa la yidhahdaa qasas baa la yidhahdaa. Maxaa soo hadhay? Amar. Amarku waa nahyi, amar iyo nahyi iyo ibaaxa wey. Hadalkuna waa laba qaybood, waa khabarun wa inshaa. Khabarun wa inshaa. Khabarku waa ima khabarun can illahi wa ima khabarun can ilmakhluuq. Qur'aanku, akhbaarta qur'aanka ku jirta waa un labo: in Allah uu ku tacalluqo warkaas uu ku saabsan yahay, inuu makhluuq ku tacalluqo. Ama alinshaa asagu muxuu noqday? Saddex. Muxuu noqday? Amar iyo nahyi iyo ibaaxo. Soo ururi, qur'aankii waa tawxiid iyo qasas iyo amar. Idan suuratu Ikhlaas maxay ka hadashay? Tawxiid, weliba kii ugu daraa ah oo altawxiid alqawliya alcilmiya la yidhahdaa. Altawxiid alqawli Alcilmi. Suurat lkaafiruuna waxay ka hadashay altawxiid alqasdiya aliraadiya alcamaliya. Saa darteed nabig wuxuu yihi suurat lkaafiruun ninka habeenkii ku seexda ee akhriya waa baraa'atu min ashirki, baraa'atun min ashirki. Ama suurat likhlaas waa tilmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weedhi aad odhan lahayd iyo Ilaahay saad u garan lahayd eed u tilmaami lahayd ayay suuraddu ku saabsan tahay. Idan fahiya tawxiidun qawliyun ay yuntaqu bihi, carabka, cilmiy wa yuctaqad. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kuma jiro wax camal ah. Waxaa waa maxay? Waa ictiqaad iyo nutqi lisaani ah, waa qowl lisaani wa qowl lqalbi. Ama suurat lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma lakum diinukum waliya diin. Waa dhaqan ayadoo atawxiid alqasdiya la yidhahda, alqasdiya aliraadiya alcilmi alcamaliya. Yaad doonaysaa, yaad u qasdi, yaad dhibkaada la aadi, yaad tuugi, yaad bari, yaad hoos dhigi, yaad tala saaran camalkaada, yaad laadi Allah. Idan midna waa ictiqaad iyo qowl, midna waa fal iyo adin wax ka dhacaya. Labada suuradood, midna waa suurat alikhlaas, midna waa suuratu baraa'a wey, albaraa'a, baraa'a min alnifaaqi waashirki. Suuraddu marka sidaasay u noqotay ulu lqur'aan, fadligeeda lagaa siinaya. Waxadaanii Maxamed bn Xaatim bn Maymuun wa Yacquub bn Ibraahim الzuhri jamiican, si wada jira wadaadaha labada ah, can Yaxya qaal ibnu Xaatim wuxuu yidhi xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan can Yaxya Muusa dhinay xadaثna bu asagu yidhi wey. Xadaثna Yaziid bnu Kaysan alyashkuri xadaثna Abu Xaazim alashjaci Salmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuul lah sal lay slam uxshuduu. Nabig wuxuu isku imaada, soo kulma, soo urura. Maxaa jira nabi allow? Fainii saaqra'u calaykum ulu alqur'aan, saaqra'u calaykum ulu alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meeshii baan idinku dul akhrinaya, isku imaada, soo fadhiista. Idan xalaynu soo maray nabigu si gooni ah ku akhriyey suurat albayina calaa Ubay bni Kacab, isagoo ka dhagaystay suurat alnisa min Ibni Mascuud. Haddana jamac buu ku dul akhrinaya, jamac buu isu keenaya ku dul akhrinaya suurad qur'aanka ka mida. Marka qur'aanka la tarkiisiye, asaga awoodana lagu bixiyo, ummadda la jeclaysiiyo, loogu yeedho, haddii la akhrin, haddii lagu dhaqmi, haddii la baran, haddii axkaamtiisa la sharxi, haddii la weynayn, haddii loo dabaaldegi, howlahaasoo dhan waa in qur'aanka uu ku dul wareego wey. Markaasaynu wax noqonaynaa. Laakiin markaan qur'aanku hebel muxuu yaqaanaa qur'aanka, qur'aan iga daay, maxaa kale bay ku leeyihiin. Qur'aan iga daayee, maxaa kale? Ninkaa warkiisa ka warrama, dhagahaygaan ku maqlay, waxa la yidhi maaha, in badan baan u fadhiyado sidaa la leeyahay. Qur'aan baan soo xifdiyey oon intaasoo maalmood waxaan ku maqnaa Shaam, Qaahiraan aaday, meel heblaan aaday, qur'aanka war qur'aan iska daay, maxaad kaloo soo baratay? Waa quurhsi, waa quurhsi. Marka kitaabka Ilahay meeshaynu dhigno baan adduunka oolaynaa. Ina Allaha yadacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Meeshaad geysaan unbuu idin geyn Allana. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim baa la isku ogaa. Waxaa lala dagaalamay ee adduunka dhan qabtaay celiyay qabtaay le waa kitaabka Rabbigay iyo inta xambaarsanee ku dhaqmaysa. Maxaa la doonayaa? Dadku inay shaydaan raacaan. Ruux markuu shaydaanka raaco oy macsiyadu ka badato oo faasiq ardaala oo kabaxoora u noqdo oo xadhkaha Rabbigay uu gooyo oo waxba uusan xaalaynaynin, dameer buu noqonayaa, gumaysigu oggolaanaya. Gumaysiga waxaa diida ahlulcaqaa'id walmabaadi la socda, dadka wanaagsan ee ahlu tahaara ah ee qalbigoodu nool yahay ee xumaha ka fogaada ayaa diida in keenada la geliya ama la dacayo. Qur-aankaa sheegay. Fircoon goormuu gumaystay reer Qibdiya Masar? Markay xadhgii Ilaahay ka furteen oy ardaala noqdeen oy xumaha iyo xaaraantu qasteen. Fastakhafa qawmahu faataacuuhu. Limaada ataacuuhu? Innahum kaanuu qawman faasiqiin. U fiirsadaad, maxaa keenay inuu Fircoon gumaysto? Halkanay ka dhinteen wey.
Markaad halkan ka dhimato, bilaa damiir baad noqon, dameer baad noqon, waagaa laguu dhigi, budhna waa lagula dhici, buruftaad ku haynaysa. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Waa miisaal baan ka wadaa, miisaal aad wax ku fahantaan. Shayaadiintii maxay dhaheen Nabi Luud iyo Turkii markay ku dheganaayeen? Innahum unaasun yatataharuun. Almutatahiruun wax adduunka lala dagaalamayo. War raggu ha isfula lagu leeyahay, oo wax walba ha la sameeyo, oo eyga bilcaan ha laga dhigto, oo digaagta ha la daba boodo, wixii doona ha la sameeyo, adduunka ha rogmado. Maxaa laydinka rabaa? Bahaa'im laa yatataharuuna can nijaasatin wa can danaa'a. Ruuxu markuu qadir noqdo, qashin noqdo, gudaafad noqdo, marka muxuu oggolaanayaa? Waagada in loo dhiga iyo maankaalka, wixii doona laga feermeeyo. Inta damiirkaadu nool yahay gumaysi ma yeelaysid. Innahum kaanuu qowman faasiqiin markay tagto oo tadahurku uu kaa dhammaado, waxaa la doonahaya weeye. Inta marka inaad fahantaan mara maqaasida Qur'aanku ka hadlaya, inaad fahantaan lagaa rabaa. Qur'aanku aduu wuxuu kula rabaa goban, innahu ladikrun laka waliqawmika, sharaf buu kuu yahay, rifcuu kuu yahay adiyo tolkaaba oo muslimiintoo dhan ba ah. Maalinkaad ka tagtaan dee mankaalkaad daaqaysaan iyo waagada iyo buunshaha. Buunsho xataa laydin siin maayo. Buunsho wax rajo laga yaha la siiyaabe. Mankaalku berya qaalib noqday miya? Waa tahay, khayr insha Allah. Uxshuduu fainii saaqru calaykum uluth alqur'aan. Faxashada, waxaa isu yimid man xashada. Faxashada waxaa soo ururay, ay ijtamaca man ijtamaca wey. Xashada man xashad, ay ijtamaca man ijtamac. Intuu isu iman kartay baa timid, masaajidka soo buuxisa. Uma kharaja nabiyullah, nabiga Ilahi baa soo baxay oo gurigiisa ka soo baxay. Faqara'a, nabigu wuxuu ummadda ku dul akhriyey qul huwa allahu axad. Uma dakhala, gurigiisii buu nabigu galoo ku laabtay. Faqaala bacduna libacdin, barhkaayaa barh kale waxay ku yidhaahdeen, innii uraa, waxaan u aragnaabay barhkood yidhaahdeen, haada khabarun jaa'ahu min asamaa, inuu yahay amar xagga cirka ka yimid. Nabi Allow, saxaabada isku soo ururi, isu keen, markay yimaadaan Suurat Likhlaas ku dul akhri, waa amru min asamaa bay dheheen. Leanna dhaqnu nabigu samayn jiray ma ahayn. Ayaddii soo degta waa beri jiray, way ka qaadan jireen, meel baa lagu qori jiray, rag baa ururin jiray, Zayd ibnu Thaabit ka mid yahay. Laakiin isu imaada, waxaan idinku dul akhri Suurat Likhlaas. Kow, nabigu wuxuu rabaa suuradda inuu u sheego inay Qur'aan ka mid tahay. Labo, fadligeeda. Saddex, in lagu da Ilahay tilmaamihiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay ninkii garta wuxuu mudan yahay yaqaana, wuxuu ka caagan yahay yaqaana, waxaan Rabbi qabanin wixii qabto kala yaqaana, ayaa Rabbi si fiican u tuugi kara. Axadka waxaad jeclaataa ama barataa ama aad caabuddaa intaad taqaanno. Soomaaliya way yaqaanaan qaacida, waxay dhaheen libaax nimaan aqoon baahee lax ka rita. Ninkii yaqaana muxuu samayn? Geeduu jiidhahaya oo cararaya, Ilaah uu badbaadi, laxdan meesha doonaa ka baxdee. Idan waxaa weeye macrifaday ku xidhan tahay. Macrifatu almacbuudi waa qabla cibaadatihi. Allaha khaaliqii macbuudka inaad caabuddo waxaa ka horraysee inaad garanaysood barato. Waxay dhaheen marka saxaabadii, fadaaka aladii adkhalahu, midkaa waa midka nabigu intuu soo bixiyey oo nagu dul akhriyey Qur'aankii, haddana uu guriga galay bacda maa qara calayna. Adkhalahu ay baytahu bacda qiraa'ati suurati al calayna wey. Riwaayada horaa kuu sheegtay kharaja uma qara'a calayna uma dakhal. Ikhtisaarkan dambe ha ku khaldami marka. Fadaaka aladii adkhalahu ay baytahu bacda maa qara'a calayna. Nabigu haddii hawl kale ay tahay, markuu suuradda akhriyo hawluu inoo sheegi lahaa, waxbuu inoo diri lahaa, hawluu inaga codsan lahaa, sidii lagu yaqaanay wey. Ee nabigu intuu soo baxay oo suuradda nagu dul akhriya, haddana gurigiisa inuu galo intaa ku gaabsado, waa amrun min asamaa bay yidhaahdeen. Uma kharaja nabiyulah, nabiga Ilaahay baa soo baxay mar labaad. Faqaala wuxuu idhi, innii qultu lakum, mar dhoweyd waxaan idinku idhi, saaqra'u calaykum ula alqur'aan, ula alqur'aan baan idinku dul akhrinaya, ilaa inaha, ha fudaysana weeye, cafwan, alaa inaha waxay u dhigantaa, alaa inaha ayadu tacdilu waxay u dhigantaa ulu alqur'aani, Qur'aanka uludkii. Ha fudaysanina weeye. Amarkaas amr min asamaa weeye. Hase ahaadee suuraddu fadligeeda nabigu inuu muujiyuu rabay oo dareemaan. وxadثna واصل بن عبد الأعلى الأسدي قال xadثna ابن فضيل محمد بن فضيل بن غزوان الضبي عن بشير ابن سليمان عن أبي إسماعيل الكندي، cafwan, waxbaan khaldamiya, can Bashiir Abi Ismaaciil Alkindi, Bashiirkii baa kunyadiisa weeye, isagu waa ina Sulaymaan.
Can Abi Xaazim Alashci Salmaan, mar raweyd baynu soo marray. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can qaala, wuxuu idhi saxaabiga: kharaja ilayna rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa noo soo baxay, sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: aqra'u calaykum uluث alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meeshii baa idinku dul akhrinaya. Faqara'a qul huwa allahu axad allahu samad xataa khatamaha, ilaa uu nabigu dhammeeyey suuraddii. Waxadaana Axmed bn Cabdiraxmaan bni Wahbin xadaanaa cami, adeerkay baa noo warramay buu yidhi, Cabdullahi bni Wahbin, xadaanaa Camr bn Xaaris Almisri, Abu Mayat Almisri Alansaari, can Saciid bn Abi Hilaal Alleythi ana Abarijaal, ninka Abarijaal lagu naanaysi jiray, rag aabbahood weeye. Marka 10 wiil buu dhalo, islahana qaaday oo culummo noqday. 10 wiil buu intuu dhalay bay islahana qaadeen oo nin walba uu qaan gaadhay oo taaba galay oo culummo la yaqaano noqdeen. Ninna kama dhimanin, iyagoo joogo culimo weyn buu ka duq geeriyooday. Marka Aburijaal baa loo bixiyey, laannu ninka carruur badan dhal waxaa laga yaabaa inay qayb laqmato, qayb ay dhimata, qayb asagoo jooga ayba ti Alla ku timaado, ay kala hadhadhaan. Inay intay isla hana qaadaan weliba hal meel oo wanaagsan ka soo wada baxaan 10 wiil waa adag tahay adduunyadu. 10 caalim, fuqaho, qudaad, abbaanduulayaal muslimiin bay noqdeen. Aburijaal baa loo bixiyey, ahlulxadiid oo laqab wey. Moxamed bin Cabdiraxmaan wey ninkaas. Xadaa, wuxuu oga tabiyey wadaadka Saciidaaba oga tabiyey, can ummihi, ummi Abirijaal, Camrata binti Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Zuraara Alansaari. Wa kaanat Camra waxay ahayd fii xajri Caaisha, Caaisha mas-uuliyaddeedii ku jirtay. Dhabta hooyadeen bay, macnaheed waa maxay? Hooyadan Caaisha soo tarbiyaysay, baayaysay, korisay. Wa kaanad waxay ahayd weeye Camra fii xajri Caaishata zawji nabi sal slam, dhabtii hooyadan Caaisho xaaska nabiga ahayd bay ku noolay, bimacnaa ayadaa soo carbisay oo soo tababartay oo gabadh weyn ka soo dhigtay. Can Caaisha radi allahu tacala canha rasul sal slam bacaa rajulan, nabigu nin buu diray. Ninkan inuu ansaar yahay baa loo badan yahay. Wadaadaha mubhamaadka ka sheekeeyey nin wal meel buu ku dhuftay magaciisa aminka, marka nas cad oo caddaynaya ma jiraan. Marka ansaari un ku da ijtihaadaadka wadaadaha faraha ka qaad. Ana rasul sal slam bacaa rajulan, nin buu nabigu diray oo meel ansaari ka mida, calaa sariyatin, ciidan duulay oo yar buu nabigu amiir ooga dhigay. Wa kaana ninkii wuxuu ahaa amiirka ahaa yaqra'u kii u akhriya liasxaabihi, asxaabtiisii oo ciidanka u wataya ayuu qur'aanka u akhriyi jiray fii salaatihim, salaadooda markuu tujinayo. Ila isaga amiira, imaam buu noqonaya, faatixuu akhrinayaa, qulwalluu akhrin, suurad kale ku daraaya. Fayakhtimu, wuxuu qiraa'ada ku gebagabayn biqul huwa allahu axad. Faatixuu akhrin, suurad kaluu akhrin, wuxuu ku gebagabaynayaa suurat likhlaas. Waa kii akhri, marnaba ka tegi maayo. Faatixa suuradduu raaciyo, suuradduu ku dhammaynaya dambaysa waa suurat likhlaas. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen saxaabadii duulay ee ninka amiirka u ahaa, dukira dalika lirasuuli, rasuulka Ilahi baa loo sheego, waa lagu jaaday wixii arrin diineeda oo saxaabadu markaa khalad u arkaan amiirka way ka qaban jireen. Waxyaaba Ilahay ummadda ku badbaadiya wey, ummadda Nabi Maxamed kala goonita ummadaha kale. Saxaabadu xataa haddii nabigu hawl la yimaado ama sameeyo aysan arki jirin, "Nabi Allo, maxaad ka wadaa?" bay dhihi jireen. "Nabi Allow, saa maxaad u yeeshay? Sidan maxay tahay?" Ilaa nabigu u sheegay sababka iyo cillada iyo xukmiga masale u caddeeyo. Ayaga dhexdooda ninkii falaysan arki jirin sameeya, daliilkaada keen bay leeyihiin, maxay sidan ku noqotay? Haddii la isqancin waayo, warkaa la xajinaya. Nabiga marka loo yimaado yaa ninka lagu jaadahaya: "Nabi Allow, maanta hebel saa saa isuu sameeyey, haddee ka hadla weeye hebel, ama annagu waa ashtakaan ka nahay." Falamaa rajacuu dukira dalika lirasuulillahi baa loo sheegay. Saasuu diinku nabadgelhayaa. Ha la hogto oo juql isuma dhihi karo oo afaraha dadka lama galo oo qalid caaliman talqa laha saaliman iyo howlaha man qaala lisheekhi lima lam yuflix iyo howlaha ma shaqaynayaan. Edabdarrada iyo wadaaddaha inqaatada loo istaago nafta loo keenana waa khata. Inaad dameer noqoto aan dhagaha uun sii daysanna waa khata. Farqi baa u dhaxeeya usluub xumo iyo edabdarro iyo wax walba iska qaado. Soo xuma dhexeeyaan. Wax walba wadaadku yidhaha iska laq, wadaad baa yidhihi, iyo in wadaadku koobka shaaha kaa cabbi waayo oo biyaha kaa kaban waayo oo meel walba kabaha aad kaga goyso oo wax ixtiraam iyo qadarin midnaad u haynina, ayadna waa hawl kale. Marka waa in loo dhexeeyo suufiyada iyo wahaabiyada, loo dhexeeya la rabaa. Ya wasatan bayna dalika, bayna asuufiyati walwahaabiya. Maxaa tiri, Sheekh Cabdirashiid? Yaa hadlay? Xuseen Arbiciin baa Aduu cashirka maxaa ku keenay? Madoogaashaa baan kugu ogaayay. Khayr wey. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dukira dalik lirasuulillahi baa loo sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiya asaga, liayi shayin muxuu yasnacu dalika u samaynaya, muxuu u samaynaya, muxuu u yeelayaa, maxaa ku xambaaray? Fasa'aluu, waa weydiiyeen. Su'aashaa way dhaafta haddii inay weydiiyaan bay ahayd. Intay weerarku ku qaadeen waxay dhaheen: wadaadow, Suuratul Ikhlaas baad rudhahaysaaye, maxaa galay suuradda, maxaa kaaga fakaday? Maysan dhihin. Faqaala wuxuu uhi saxaabiga: liannahaa sifatu raxmaan, liannahaa sifatu raxmaan. U fiirsa saxaabigan diqadiisa, fahamkiisa. Waxaad idinku kutubta waaweyn ku barataan yuu asagu kitaabki aayaddu akhriya ka fahmay bas, suuraddu akhriya ooma baahna macallin u sharxaa. Meeshan sifatu raxmaan laguma sheegin ee maxaa lagu sheegay? Asmaa'u raxmaan wa afcaaluhu. Asmaa'u raxmaan baa lagu sheegay. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Asmaa baa la sheegay, asmaa. Laakiin waa maxay asmaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laabudda laha min sifatin wa masaadir wa awsaaf, wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu, laa yanfaku almushtaqu min sidqi almushtaqi minhu. Magac laguma bixin karo haddaadan masdarka iyo wasfiga lagaa helin. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisu iyo kuwannu way kala duwan yihiin. Innagu magaceennu iyo asmaadeennu waa aclaam iyo tusaalooyin iyo astaamo maxdi ah oon macno xambaarsanayn. Adoo madow oo daamur ah yaa caddow lagu dhihi, adoo Soomaaliya oogu foolxun yaa lagu dhihi hee ya Qureesh, Qureesh, Cabdiqurux bay roon tahay Qureesh. Adoo digsi ah yaa nuur lagu dhihi. U fiirsahaad, magaceennu wuxuu xambaarsan yahay ma jiro. Waa maxay? Waa astaan iyo sumad hooyada iyo aabbaha ay kugu garanhayaan oo ay kugu dhigteenoo ummadda ay kaaga soocayaan. Mata mise maaha? Magaceennu macna ma xambaarsano. Ama asmaa'u ullahi subxaanahu wa tacaala wa asmaa'u annabiy alkariim wa asmaa'u alqur'aan waa maxay? Waa magacyo xambaarsan nuxur iyo awsaaf iyo masaadir iyo sifaat. Idan saxaabi muxuu ku yidhi? Liannaha sifatu الraxmaan, asmaa'u raxmaan baa ku jira, wاlsmu yatadamanu sifatan. Macnahaasuu saxaabigu ka hadlaya. Oma baana marka in daxaawiyo loo buubiyo iyo waasitiyo. Wuxuu idhi saxaabiga: fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an aqra, inaan akhriya, biha ay bisifati araxmaani wa asmaa'ihi. Faqaala rasul sal ly slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: akhbiruuhu, u sheega, ana allaha yuxibuhu, ilahayna inuu jecel yahay. Axad wax la abaalsado ama la amaahsado alla oo wanaagsan baan idin yidhi. Ilaahay intaad u istaagto in ka badan buu ku istaagahaya. Ninkii ii soo ruclay, Rabbi muxuu yidhi? Ninkii ii soo ruclay waan u ordahayaa, ninkii ii soo lugaya waan u ruclaynayaa, ninkii shiini amaahsada kumaankun baan ooga dhigahayaa. Ilaahay waa deeq badana, way boqor ah. Haddii addoonkan muslimkaaba uu suuraddaasi tilmaamahay Rabbi ka bixinaysa intuu u bogay uu jeclaaday, an allaha yuxibu, u sheegaa la inuu ilahayna jecel yahay isaguna. Waa inagu soo marray xadiidu Anas fi Tirmidi baynu ku soo marray. Saxaabi waxaa jiray Quba reerkii degganay reer Bani Camni Cawf imaam u ahaa, qur-aankana u yaqaanay, asaguna sanoo kalu samayn jiray. Xadiisulxaaris iyo xadiisu Anas buu ku yimaadaa. Salaadda markuu tujiyo oo faatixa akhriyo, suurad kale u akhrin, Suuratul Ikhlaas buu ku darahayaa, kamaba tagaba. Qolihii jamaacatu masjid baa dacwo mooshin bay ka keeneen. Waxay yidhaahdeen: laba mid yeel, markaad faatixa akhrido ikhlaaska ku darso, ku dayso, aysan ka ahayn faatixiyo suurad kale ku dayso. Qulwallahan aadan dhigaynin kaa dhegaysan maynay dheheen. Haddaadan dhigaynin faatixiyo asaga ku gaabso, laakiin faatixaan akhriyi oo suurad kalean akhriyi, kadibna waa laazim qulwallana dhegaysan mayna yay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: ama sidaasan imaam idinku ahaan ama imaam kale raadsada wey kala waday. Anugu haddaan halkaa istaago yidhi, hee, qulwalla waan ishaynaa, ma saasaan imaam idinku ahaani Mise waad imaamkaada raadsanaysaa? Saxaabigu wuxuu yidhi, ayaga jamaaca ninka Qur-aanka u yaqaanuu ahaa, marka waxay dhibsadeen inay imaam kale oo asaga ka liita ay meesha keenaan. Ninka Qur-aanka u yaqaanana ummadda ugu qiimo badnaa xilligii salafka. Mar hadduu Qur-aankii asagu u yaqaano, waxay dhaheen, war hadda imaam kaa fiican ma hayne, bal iska wada qulwalla haddii lagaa kari waayo. Nabiga ku soo dacweeyeen marka. Weydiiyuu nabigu yiri sal slam, muxuu saa u yeelay? Waan jeclahay bu nabi Allow, waa sifatu raxmaan. Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna bu nabi sal slam. Xubuka iyaaha, jacaylkaa suuraddaa jecel iyo sifada Rabbigay baa jannada ku geliyey. Kanna muxuu ku yidhi? U sheega Ilahay inuu jecel yahay. Idan waxaa weye, nin walba meeshuu Alla u istaago ayay naxariistu in badan u istaagaysaa. Idan Suurat Likhlaas waa sida. Baabu fadli qiraa'ati almucawidatayn. Wuxuu baab yahay fadliga ay Suurat Almucawidatayn ay leeyihiin, labadii dadka magan gelinayey, aw almucawadatayn ama la magan gelayay. Waxadadnaa Qutaybatu bnu Saciid, sifatu lmaxaba buu Nawawi iyo ciidankiisu rabaa meeshan ku xidhan taxriifiyaan. Saaxiibkood Qurtubi, Abulcabaas Qurtubi waa ku qoslo, wuxuu yidhi, Ilaahay baa nala hay Ashaaciroy, sifatu lmaxaba iyo iraade iyo isku mid ma aha buuhi, naga daaya baasha. Way kartay. Nawawi baa dhaama Abulcabaas Alqurtubi, laakiin Nawawi baa dhaama marka lasoo fiiriyo. Laakiin mararka qaarkood waxaan ku maraynin baa jira. Mararka qaarkood iraado u sheega Ilaahay inuu jecel yahay, waxay ku fasiraan Ashaaciro, u sheega Ilaahay inuu doonayo inuu abaal mariyo, inuu doonayo. War ma doonid iyo maxabba isku mid a? Waxaan waan doonayaa iyo waan jeclahay, iraado oo qasdi ah iyo maxabbo way kala duwan yihiin. Iraadadu waxbay khasistaa, waxbay gooni yeeshaa, maxabbaduna xataa say kuu gashay ma garanaysid. Ruuxaan weligii aad wax khayr la doonin baad iska jeclaan adugu, ku aan weligii khayr kula doonin baad iska jeclaan, muuqaalkiisaad u bogi, abaaluu ruux u galay lagaaga sheekayn, waabaad ka duldhiciba, waad iska caashaqi. Tillaabooyinuu qaaday iyo wanaag, imaa xusnu muxuu ahaa suuratin aw xusnu siiratin aw ixsaanin ilaykay ku timaadda asbaab almaxaba. Saddex dariiq bay maxaba ka timaadda aadamaha dhexdooda. Ruuxu inuu muuqaal quruxsan yahay oo xusnu suura, jamaalu, cafwan, jamaalu suura, jamaalu muuqaal wanaagsan wixii iska leh, aadamo dhan baa iska jecel. Hebel ka warran niyo, malag baaban moodaad lihi, malag suu eeg yahay. Wax walboo foolxunna jin iyo shaydaan iyo balaayi ayaa loo tiiriyaa. Wixii quruxsanna xaggee lala aadaa? Malaa'ig iyo nuur baa lala aadaa. Jamaalu suura, aadamuhu wixii quruxsan way iska jeclaadaanba, inkastoo hadda quruxda aysan qawaacid lahayn, qawaacid lahayn. Gabadh dheeroo Carbeedoo cas ama reer Yurub ah, waxaa arka lagu leeyahay mid Afrikaana quruxda ka qaada. Meelaha hadda quruxda lagu tartamo, quruxdu maba laha wax qaacidaa ma laha. Hadda kor baa idinka sheegay wadaadkii Soomaaliyeedee intuu tegey Afrikada Galbeed, nimay saaxiibbo ahaayeen, hadda magaciisa sheegi maaye, nimay saaxiibbo ahaayeen bay jaamacadooda dhigan hayeen. Jaamacaddii marka loo xidhay buu ihi, niyo aan israacno, waddanka aniga aan inta cudlada ee fasaxa ku soo dhammaysanno. Kii Soomaaliga ee quruxsan sanka dhuubnaa nin Nigeriyaanu jeer dhaqaaqday buu raacay, xaggay wada tageen. Gabdhihii ninkii la dhashay Afrikaanka ahaa yaa markay ka Soomaaliga arkaanba qosli, qosol bay ka jeedi. Wuu yaabay, wuxuu maxay leeyihiin gabdhahan? Wuxuu niyo iga daa, saaxiibbaynu nahaye, gabdhahan warkooda ka baxay, iska quraco, iska qadee, wax yar aynu dhammayn, iga daa. Markuu usbuuciyo warwareejinay wuxuu wallaahi inaan yeelin waagii barya gabdhahan igu qoslahay, ii sheeg waxay rabaan, amaad ii cadhootaa buu. May, wallaahi kuu cadhoon maaye buu, foolxumaaday ku qoslahayaan buu. Cabdullaahi Nadiifnin la odhan jiray baa iiga sheekeeyey, oo reesli ahaan jiray, raggi yaqaanaa yaqaan, Yaasiin iyo ciidankiisu way garanayaan. War ma adaa iga quruxsan? Adiga baa iga quruxsanoy gabdhuhu quruxdaada u bogaan, anna igu qoslayan. Haa, tigidka ii goobar ballankan aan kula joogayn, meeshaad iga quruxsan tahay gabal igu dhici maayo. Marka waxaa weeye quruxda qawaacidba ma laha, qawaacidda lidiin sheegayo. Marka jamaalu suura, muuqaal quruxsan iyo maxaa jacaylka keena bini aadamku, iyo xusnu siira, dhaqan wanaag. Ruuxi asagooban qurux badnayn oo qurux daran, hadduu dhaqan wanaagsan yahay, aadamu way jeclaanayaan. Maxaa kaloo lagu jeclaadaa? Ixsaanun ilayka, inuu kuu samafalo. Somaali waxay dhaheen naf maxay dhaheen nin un ror raacday, Dhurwaagu usha ka daaya ruuxa yidhaahda yuu xaggiisa isku buusaa baa layidhi markuu birta ku dhaco. Ixsaanku aadamu uu jecel yahay, ruuxaad u ixsaan fasho asagoona hadda waa ku jeclaanaya. Idan maxabe iyo iraado isku mid ma ah, laakiin nin Ilaahay dhumiyey, shaydaanno u harka hagoogtay baa yaa ku dhuma. Ayib, xaggeen maraya hadda? Baabu fadli qiraa'ati almucawidatain. Marka hawsha aan ka degi jiray aan lagu mashquulin macnaha asaga. Almaxaba waa sifa Ilaahay uu leeyahay oo loo sugay. Ilaahay waa la jeclaan, uunkiisuu jeclaan. Allahu yuxibu wa yuxabbu. Labadaa ninkii diidana waa jahmi, ahlubidaca oon Ahlu Sunna shuqul ku lahayn. Saddex madhab baana ku jirta warka asaga wixii Islaam sheegta. وxadana Qutaybaة بن Saciid xadana Jamiic Cabdilxamiid الضبي can Bayaan bn Bishr alaxmusi can Qays bn Abi Xaazim alaxmusi albajali can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaal, wuxuu uhi saxaabiga: qaala lii rasul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid a: alam tara, miyaadan aragoodan ogaanin, aayaatin aayado, unzilat illeyla, xalay la soo dejiyey, lam yura aan la arag, miluhunna ayagoo kale, qatu weligeed, ayagoo kale wax lamida lama arag, laa fii kitaabillahi kuma jiraan walaa fii hayrina kuma jiraan. Maxaa yeelay suurad say u dhammaystiran tahay magangelyaha Qur-aanka kuma jirto. Suurad say u dhammaystiran Ilaahay lagu magangelayo min bidaaya ilaa nihaaya Qur-aanka kuma jirto. Idan waa tacwiida, waa tacwiida, magangal wey. Lam yura lama arag miluhunna ayagoo kale qatu weligood. Waa maxay, nabi Allah? Waa labadee aayadaha kumay ahayn? Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Nabi Allah dheh, waxaan magan galay falaqa rabbigii waaga barye iyo dhambalka iyo makhluuqaadka waxaa sheegtaba. Qul acuudu birabbi annaas. Idan min bidaayati alaaya asuura ila aakhiriha waa tacwiida, waa magangelid, waa alla miciinsi, waa alla cuskad. وxadثnي محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني xadثna أبي عبد الله xadثna إسماعيل بن أبي خالد الأحمسي can Qays بن أبي Xaazim albajali. Wadaadka marka Ismaaciila wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Bayaan ibn Bishr ahaa ee ree Axmus, asaguna ree Axmas. Can Cuqbata bni Caamir qaala qaal li rasul sal slam: unzila, waxaa la dejiyey, aw unzila, ama la soo dejiyey, calaya dusheeda, aayaatun aayado Qur'aan, lam yura miluhunna qatu weligood aan la arag, almucawadatayn aw almucawidatayn aw almucawidatayn. Mucawidat waa kuwa ruuxii cuskada Ilaahay uu magangeliyo, magangelyaa la yidhaahdaa. Idan waxadaana Abubakr abi Shaybata, wuxuu rabaa Muslim inuu kuu sheego Cuqbat bnu Caamir cinda saxaaba muxuu ahaa. Muxuu saa uu leeyahay? Waa xadiidka ugu xoog badan ee ku yimid in labadaas suuradood ay Qur-aanka ka tirsan yihiin. Muslim meeshuu tooganayo ma aha meel sahlan. Wuxuu rabo xadiidka ugu cad weeye in suuratu Alfalaq wa suuratu Nnaas ay yihiin suurataani min kitaab illah, aayaat unzilat calaa rasul sal slam, qultooda ilaa dhammaadkoodna ay aayado Qur'aan yihiin. Idan wuxuu saxaabigu raba inuu u tarjumaysto calaa ariiqatihi, ariiqati Muslim. Waxadana Abu Bakr abi Shaybata xadana Wakiic وحدثني محمد بن رافع النيسابوري القشيري حدثنا أبو أسامة حماد، كلاهما لبدا وداد وكيع إيو أبو أسامة، عن إسماعيل أبي خالد الأحمسي عن قيس وي بهذا الإسناد مثله. وفي رواية أبي أسامة، xadiidka Abi Usama waxaa ku jira can Cuqbata bni Caamir markuu yidhi Aljuhani: wa kaana Cuqba wuxuu ahaa min rufacaa'i asxaabi Muxamadin sal ly slam, min fudalaa asxaabi Muxamed, rufacaa ragga sarsare, ragga dhaxa ma ahayn, ragga hoos, ragga sarsaruu ahaa, xidigaha u sarreeya ayuu ka tirsanaa asxaabta Nabi sal slam. Ile raggu darajaad bay xagga fadliga, aqoonta, cilmiga, waayeelnimada, akhyaarnimada waa la kala sarreeyey. Idan xadiidkani wuxuu kuu sheegay labadaas suuradood wax lamida inuusan jirin. Maxaa yeelay Ilaahay baa lagu magangelayaa, addoonnimaad muujisanaysaa, baahi baad muujisanaysaa, meel keliyaad la aysaa Allahu rabbulcaalamiin ah. Waana suurataani min alkitaab. Qultuna waa aaya, waa xarfi min alkitaab, lafdi min alkitaab. Shayaadiinta warkooda iska daa, qul Qur-aanka kama tirsanay iyo howlihii Mucamar Alqadaafi meeshuu ku dambeeya waad garanaysaan. Ayib, imaamuna Cabdullahi bin Mascuud iyo mowqifkiisu uu ka lahaa labadan suuradood iyo baxdiga xilliga un cashirka aynu gaarno insha Allah ka hadli doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.